Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel walboo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Maantana waxaad ku soo dhowaataan Alxiwaar, wada sheekaysi. Wuxuuna ku bilaabanayaa wada sheekaysiga: Laqad ta'akharta can almadrasati, maadaa xadatha laka? Laqad ta'akharta, waxaad ka soo dib dhacday ood ka soo daahday, can ilmadrasati, dugsigii. Maadaa xadatha laka, maxaa kugu dhacay? Maadaa xadatha laka ay maadaa asaabaka wa maxaa ku helay, maxaa kugu dhacay oo dib ugu soo dhacday iskuulka ama dugsiga? Waxa uu yidhi: Kuntu acmalu fi lmanzili, waxa aan ka shaqaynayay guriga. Kuntu acmalu fi lmanzili, guriga ayaan howl ka hayay oo guriga howshiisa ayaa dib ii dhigtay, guriga ayaan howl ka hayay. Maadaa kunta tacmalu fi lmanzili, guriga maxaad ka qabanaysay waay. Maadaa kunta tacmalu, maadaa kunta tafcalu, maxaad ka qabanaysay, fi lmanzili, guriga. Waxa uu yidhi: Dahaytu alfuduura, dahaytu, anigu waxaan kariyey waay, alfuduura, quraacdii ayaan soo kariyey. Waqasaltu suxuuna, waxaan mayray oon soo dhaqay, assuxuun, saxamadii iyo alaabtii waxa lagu cunayeyna waan dhaqay oo waan soo meeray. Waktasaxtu, waxaan sidoo kale xaaqay, alghuraf, qolalkiina waan xaaqay, iyo walfinaa, daaradii guriga ama banaanka gurigana waan soo xaaqay. Howlahaas ayaana dib ii dhigtay waa maanta inaan ka soo daaho iskuulkana sabab u ahayd. Waxa uu yidhi markaa: Hal anta imra'a, oo adigu dumar miyaa tahay, naag miyaa tahay waay. Hal anta imra'atun, adigu naag miyaa tahay? Haadihi al acmaal, howlahaani, hiya acmaalu nisaa'iya, waa howlo dumar ama waa howl naageed waay. Haadihi al acmaal, howlahaani, hiya acmaalu nisaa'iya, waa howlo dumar, howlihii lagu yaqaanay dumarka weeye kuwaan. Adigu ma dumarkaas ayaad ka mid tahay? Waa dumar ah miyaa tahay? Oo howlahan inagu inay qabtaan waxaan ku ogeyn dumarka. Alaysa ladayka ayu akhwaat, miyaadan lahayn wax walaalo ah? Alaysa ladayka ayu akhawaatin, wax walaala gabdho ah oo kula dhashay miyaadan lahayn oo howshaan kaa qabta? Aad ayuu ula yaabay ninkan howlaha uu qabanayo. Marka ayuu yidhi: Alaysa ladayka ayu akhawaatin, miyaadan lahayn wax walaalo gabdho ah, gabdho miyaysa kula dhalan? Wuxuu yidhi: Tawaqaf can ishataa'im, jooji aflagaadooyinka. Tawaqaf can ishataa'im, jooji waa aflagaadooyinka iyo cayda, jooji, naga xir. Alacmaal almanziliya, howlaha guriga waay. Alacmaal almanziliya, howlaha guriga, mutasaawiyatun, waa mid loo wada siman yahay, lirijaal waannisaa, rag iyo dumar waa mid loo wada siman yahay ee naga jooji cayda. Alacmaal almanziliya waa waajibaat almanziliya, waa howlaha iyo shaqooyinka guriga laga qabtaay, mutasaawiyatun waa bayna arijaali waannisaa, waa mid ay u wada siman yihiin ragga iyo dumarkuba. Marka cid si gaar ah shaqadaani ay dusha uga saaran tahay ma jirto, in raggana ay qabtaan dumarna ay qabtaan wax dhib ma laha. Falaa cayba cala alinsaani, falaa cayba, ceybna ma ahan, cala alinsaani, qofka, cala alinsaan macnaha cala shakhsi, qofkana ceyb kuma ahan, an yusaacida, in uu kaalmeeyo, ummahu, hooyadii, oo mise zawjatahu, ama xaaskiisa. Falaa cayba cala alinsaani, qofkana Ceyb kuma ahan, waxa lagu xagxagto maahan. An yusaacida, in uu saacido, in uu garab ku siiyo ama inuu ku kaalmeeyo shaqada guriga, ummahu, hooyadiisa, ow zawjatahu, ama xaaskiisa ama afadiisa, inuu ku saacido howlaha gurigana qofka wax lagu ceebeeyo maahan. Wuxuu yidhi markaa: laakin alqiyaamu bimithli hadihi alanshida laysa min altaqaaliidi assoomaaliyati. Laakin alqiyaam, in la qabto oo loo istaago, bimithli hadihi alanshida, howlaha noocan oo kalaha, howlaha caynkan oo kalaha ama shaqooyinka noocan oo kalaha inuu qofku u istaago uu qabto, laysa min altaqaaliidi assoomaaliyati, dhaqamada Soomaalida lagu yaqaano ka mid maha. Howlaha guriga ama howlahan guriga in qof rag ah uu qabto, laysa min altaqaaliid assoomaaliyati, dhaqamada Soomaalida lagu yaqaano oo dhaqan ay u lahaan jireen ka mid maaha. Weli wuu ku dacaninayaa oo doodiisii ayuu wataa. Waxa uu yidhi marka isaga uu jawaabaya kii kale: alislaamu akbaru min hadihi athaqaafa, islaamka ayaa ka weyn dhaqankan. Alislaamu akbar, islaamka ama diinta islaamka ayaa ka weyn, min haadihi athaqaafa, dhaqankan oo Soomaalidu aad leedahay waa lagu yaqaanaa, waxaa ka weyn addiin alislaamiya, diinta islaamka ayaa ka weyn. Oo haddii iska hor yimaadaan dhaqanka Soomaalida iyo diinta islaamka, waxaa la qaadanayaa waa diinta islaamka. Diinunaa, ayuu yidhi marka, diinteena yasmaxu, waxay ogoshahay, bilcamali, in laga shaqeeyo, filmanzili, guriga. Diinunaa yasmaxu, diinteynuna waxay ogoshahay oo aysan ka hor imaaneyn, bilcamali, in laga shaqeeyo oo howl laga qabtaayo, filmanzili, guriga in howl laga qabtaayo diinteyna ka hor imaamayso oo way ogoshahay. Bal innahaa sunna, waaba sunno in la qabto howlaha guriga, waa mid sunno ah oo diinteennuna ay sidaa u ogoshahay. Waa hagaag, intaa ayaana kusoo koobaynaa wada sheekeysigeennii koobnaa. Idna waad mahadsantihiin, daawasho wacan, ka faa'iidaysi habboon. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.